الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, duqa magaalada Caynaba ama maayirka magaalada Caynaba, xubnaha guddida campaign ama guddida ololaha campaignka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaada garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo afhayeenkiisa, mudanayaasha golaha deegaanka, cuqaasha iyo culimaaudiinta, codkarka, siyaasiyiinta, dadweynaha qaaliga ah ee aadka u quruxda badan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hablo iyo inamo, haweenka qaranka naaw muuq iyo warbaahiyayaasha saxaafadda ee runtii arrinteenna iibgeeyey, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, waxaan u kacay oo keliyaato laba qodob. Qodob wuxuu yahay mahadnaq. Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada gobolka Saraar, wasiiru dowlaha iyo wasiirka dibudejinta iyo wasiiru dowlaha waxbarashada, maayirka iyo badhasaabka, guud ahaan guddida campaignka, cuqaasha gobolka Saraar, bahda saxaafadda, ciidanka nabadgelyada iyo dhammaan intii ka soo diga rogatay xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani ee taageeray xisbilxaakimka Kulmiye, qaatay mabaadi'da dadkooda iyo waalidkooda iyo odayadooda. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Qodobka labaad ee aan sheegaya waxa weeyaan, maanta waxay u dambaysaa maalintii campaignka ee xisbiga Kulmiye ilaa iyo laga gaadhayo muddada doorashada oo ah 13-ka Novembar oo inagu soo food leh, insha Allahu raxmaan. Waxaynu ku jiri doonaa ishabaynteenna iyo u diyaargarowgeenna dadkii laga soo rarayay Burciya Hargeysa iyo kuwa meelaha kale u kala baxaya sanaaduuqda inaynu isu habayno. Waxaan idin xasuusinayaa qof waliba inuu kaadhkiisa dhabarkiisa ka eego sanduuqa uu ku qoran yahay ee uu ka codayn doono. Waxaan intaa ku darayaa fariin aan idinka sido xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu u qaybiyey muraaqibiinta inuu u dhiibo muraaqibiinta Waddani ka socotaa $1000 oo lacaga. $1000-kaa dadka safka jooga, qofka koowaad baa 10 loo dirayaa. Inta 10-ka qof ka dhammaanayaan mid 10-kaasaa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay codkaanu kaa iibsanaynaa, 10-kaas oo keliya buu sidaa. Markay 10-kaasi dhammaadaan, inta kale wuxuu odhanayaa idinku isuga inta lacagtii ii imanayso, lacagtii baan weli isoo gaadhini. Dadku waxay ku xanibnaan doonaan oo codkooda ay u codayn waayayaan intay sugayaan in $10-kaa waa loo diro. Xilliga abaarta ah eeganina, 10-ku waa 10-kaa uun, kunkaasuu sidaa. Qofka uu Ilaahay ka siiyowna ka qaado oo Kulmiye ugu rid, kii aanu Ilaahay ka siinin owna ha sugin. Waxaan idin leeyahay codkeennu sow Kulmiye ma aha? Xisbiga waxqabadka iyo horumarinta ayaynu siinaynaa codkeenna. Dhammaan waxaanu leenahay waana ku daalina karaama seegina buu yidhi, habaar laygu kari waaye. Halkan Saraar cod Kulmiyuun baanu ku haynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Hindadey, hindadey. Hindadey, hindadey, hindadey. Ha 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 ha. Waya, waya, wareerka ka fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiista. War mee wariyaashii? Ooy aan barafaayoradiina naga qabta.